Aabbow, appetite-kaa iga xirin.
War baan kuu sheegaya, aabe.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi, aabbaha meeshan ma waday u tahay gurigan?
Kee dhahaya?
Asaga laftirkiisa. Ee aabbow, maxaa reeraha canjeelada kaaga duban laayihiin oo eelasaydii u kortaaganta oo casarkii u kortaaganta? Meesha maxaa kugu badbadiyey? Raadkaaga xataa shalay waan arkay anigu, raadkaaga raadadka igama darsamo.
Laakiin alxamdulilah inaana ku taabanin.
Gobnimo.
Mid kalena aan kuu sheego, aniga bilaasha u leedaha kan aan kugu daadinaa, xataa ha ku riyoona inaad iisoo dhawaatid.
Anaa intaa kuu soo dhawaado waxaa oo haddaa kuu sheego, waa nin kuu diga, waxaa la kumuusa dilin, ma fahamta? Waa kuu digaya.
Ii booteynaysaa.
Waa kuu digaya.
Allah, yaraanta iga adkaa jirta naagtaan.
aniga Ama yaraan kaaga adkaada ama weyne kaaga adkaada, ma fahamte?
Ku soco,
Ani horta aragaaga ay dhibayabo, aragaaga iyo horumarmarkaaga, ma aragti?
Maxaa u imaada guriga hadduu argayga ku dhibaayo?
Gurigaan-
Meesha aad taagneed maxaa u joogi weyse?
Kan waa kaaga horreeyey, waa ku noolaa, waa kusoo ilmo dhalay.
Yaa way naagta ilmaha dhex seexato habeen kasta ilmaha.
Adaa Leftoverska adaa maaragtay, dadka leftoverska qaataata, ma fahamtay?
War No worries, aniga left over anoo qaataa ku faraxsana, laakiin yaa ilmaha dhex seexdo?
Farxadda ku haysata maxay tahay? Waa
Adiga ilmaha dhex seexataa iyo habarta xaaqada habeenka tufaysa.
Gabadhaydaa hoosta gashtaa, sister, hal cunigaa gashatana waa la adhay, halka cunigaa qaadana waa ka maalin kasta lagaa daba haystee. Naag xun oo damiir la oo cunigay dhashay hooyonimo hataa u dareensiin weyso, cunig caloosheeda gala xitaa soo tuurtaa ta damiir ma Waa ogahay, wax walba waa ogahay, ha iska dhigin.
Maanaa soo tuuriyaa kuu sheegay. Waxaa ogtahay ma lehane.
Adaana soo dishay cunig, waxba ha qarqarna, ma fahamtay?
Haddaa soo dilay.
Wixii jirana cakaaru imaanaa, damiir laabaa tahay, naag xun baa Naag cunigay dhashay cunixi weyse, ani waxa iskugu imaanaa jirin.
Maxaa iga qaaday? Maxaa iga qaaday? Tobanaa soo ridaa. Hadda kan ay sheegaysaa maxay tahay? Saddexda kale hataa oo u qaado waa soo daadina.
Yaa ka fiican bo, yaa ka fiican bo.
Maxaa ka qaaday waxaas? Wuuna igu qabaa weli, wuuna igu rabaa.
Adaa lagu qabaa?
Wuuna igu rabaa. Oy Oy, anoo ilmaha iska soo xaqo oo iska soo tuuriyayo oo igu rabaa.
Bisha haddaa dhamaysatid.
Iska qaraar.
Walaa masiir baa ku celcelinaya.
Qaraar.
Qaraar baa ku celcelinaya, wax kale lama noqnoqonay side. Hooyo.
Naa sheexaagana ma rabaa, ani sheexaaga la noqo. Naagta ibahdisha ii shubin, ma rabo sheex.
Hooyo, maxaan ku bahdilaa hooyo? Macaan,
Ani sheex ma rabo, mana iga degaayo, uma baahni.
Hooyo, maxaa u xanaaqay? Anigu waa ogta hooyo.
Maxaa u xanaaqina? Anaa i xishmeynaynin gabadha horteeda, ani igu xagxagina, ma istaagaayo, ma kacaayo, ma yeelaayo, aniga leedaa soo maahan.
Hooyo macaan, aan is dhegeysano wax yar. Hooyo macaanto, horta naagtan aa sheegaysa hooyo, dhowcil xun waay, aad 10 jeer dhali karto hooyo, ha ka dhigin.
Haddaan dhali kara, ma dhowcil xun aan igu hor bahdile?
Hooyo, horta dhegeyso hooyo macaan, aan kala hadalno.
Hay.
Naagtan xunta hooyo ha ka dhigin qof faca oo maanta aan kugu bahdilan. Naagtan ayadaa minallahi u bahdilan hooyo. Marka ani naag nin ila qabo hooyo macaan.
Naa gabadhaa ila hadasho ay dhahda habar waxba uma qabo, aniga waa cafiyey.
Hooyo, Beenteed waayo, hooyo.
Raali noqo. Raali noqo, 24 sac kugu heeso.
Hooyo macaanto, intay qoftan banaanka taagantay aasan tahay, beenteed waa, wax ka jiro ma lahan. Hadda markaa kaa tagay waxay ugu lahayd hooyadaa adi waxaad damacsan tihiin darteeda baan hooyadaa maskiin iskaga dhigay. Hooyo, ani naag ila qabo see u dhigi kartaa hooyo? Lugaha ka qabso mise madaxa ka qabso?
Lugaha ka qabso kumaan dhihin ani.
Hooyo, hooyo, see u taabana?
Lugaha aniga igama qabsatay, naag ooga qabsane.
Hooyo.
Na haddaadan heshiinina oo gabadhaani adiga heshiinina.
Hooyo macaanta, fiir, waxaa kuu sheegaa, eyga markuu qoyan yahay ma la taabtaa hooyo? Najaaso ma aho?
Najaaso.
Naagtan ani najaaso camal iga inaad taabto ma laga yaabo hooyo macaan. Hooyo, an naagtan horteeda igu bahdishay, hadda waxay dhahaysaa hooyada u baryootamaysaa, u tuugsanaysaa guriga Hooyo, maya.
Wax wax aa baryootamaa ma jirto iyo wax la baryaayo. Raali noqonaa qofka haddaa iscafisaan oo raali noqo, raali noqo.
Afkaan ka dheh hooyo.
Bahdila mise waa cay?
Macaan, afkaan ka dheh, raali noqo, afkaan ka dheh. Maxay igu qasbay hooyo? Istaag maxay leedahay?
Istaag. Raali noqo.
Hooyo, meel kasta Hooyo macaanta, imaqal hooyo, naagtaas ani ma dhahay maalin habeenaan dheheen.
Saan leh inta dhaad maxay kaa dhibay aniga?
Hadda markay saa u baxda meel kasta waxay ku leedahay hooyadeeda tugsanaysa imaata. Hooyo, ani maxay bahdile? Ani reerkan hooyo maalin kasta qof hor inay u bahdisho maxaa u jeceshahay?
Horta fiiri, xasaan, haddaa iskugu dhedheganaataan mana iga dagaayo. Maxayd adeerka ma joogaa?
Awow dheh hooyo, ma isku qasmata xataa awow wuu joogaa, haa.
Awoowo ma joogaa?
Haa.
Xaji Cabdiraxmaan?
Haa.
Hay, ma ii wacd bal maanta asaab rabe.
Waan ku wacaa hooyo macaan, laakiin pressure.
Ani hadalkaaga ma rabo, sheexaagana ma rabo, qaado. War warkaaga adboorkayga kuguma socdo, warkaaga soo iigu soconaa. Waa cunug ah ka yaabo madax adeeg meel ka keenta ma aqaane.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Socda ii war adeer.
Fiicane.
Wala fiican yahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ma ana adeer ii tamstahra u tahay?
Ya adeer.
Ani ma ii tamstahra?
Maya, saare awow waan u ahay adaan adeer kuwa adaga adeer baan ku ahay.
Maya, haddaa Cabshukri aabihiis tahay, adeer lee tahay.
Saasa adigu adeer iyo awowe iyo Waxa dhan waan isku darsaday mar haddaan waqtigeedii gudbay.
Wax dhan baa isku darsatay. Madaxweynaha gurigaanaa tahay.
Madaxweynihii weeyaha, insha Allahu.
Hay, Xaaladda?
Waa marka alxamdulilah, war. Ayo, fiican.
Maasha Allah wallahi.
Ilaahay amahad waa soo dheeraatay.
Saaka waa in soo booqde.
Waa gartay.
Saaka waa in soo booqday.
Haye.
Waxaa u imid hadda labadii gabdhood yaa imaqline, labadii gabdhood oo reerkii aan wada lahaayeen oo wada deganaayeen inaan heshiisiiyo.
Inaad heshiisiiso.
Sahriyo Hodan.
Sahriyo Hodan miyaa u timid?
Haa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Inaan heshiisiyo maanta gacmaha isku saaro. Hadda waxna waa ayadoo wax ii dhiman yihiin, Sagal baa iga soo dhex gashay.
Waan gartay.
Oo imaatay. Marka meeshii gabdhihiina iiga kaceen oo iiga tageen.
Sagal baa soo dhex gashay.
Haa. Anoo warkii wadoo heshiisiin rabay, Sagal imaatay, ayagana waa carareen. Haddaba hooyadood meeshay joogto ma fadhinayaane.
Waa run weeye, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kowdhe.
Hay.
Sagashaas waxa weeye way iska ducaysan tahayo oo waa qof Ilaahay og yahay, ma garatay?
Sax.
Aniga lafteedu heshiisiintaas iyo waxaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sax.
Waxyaalahan ka dhaqaaqi waayena bayna ka mid tahay.
Sax.
Sagal laftigeeda innagaa dib u heshiisiin u baahan.
Oo idinka.
Innaga dhexdeenna gudaheenna baaba dib u heshiisiin u baahan, oo sagashaasa waxay nagu noqotay qof nagu adag.
Maya, Sagal waa hooyo adag.
Hooyo adag oo waxa weeye waa adigu waa ducaysan tahay. Marka aad iyo aad marka ma heshiisiisay oo gacanta ma isu saartay oo ma heshiisay?
Maya, gacanta iskumaana saarin. Waa iscafin, waa iscafin, hadda iska fahmi kartaa.
Maya, waa heshiis haween haween.
Ani waa heshiine oo ani waa cafiye, waxba uma qaba, anna waxba uma qabe, labadaba ay dheheen. Waxay gadaal ka imaan doona ma aqaano, Allah garan.
Maya, kuwaas waxa weeye Ilaahay unbaa maslaxadooda geli kara. Ilaahay baa waan u duceeyaa mar walba 24-ka saac.
Maya, Ilaahay isku soo
Saasaan u ducaynaya leeyahay quluubtooda Ilaahay ha isku soo dumo, Ilaahay ha isku soo hagaajiyaan leeyahay.
Ani ayaan dhaweed waxaa damcaba inaa inta Qur'aan akhriyo qofka qaldan inuu Ilaahay, haddana waxaa is eri ha akhrino, iska daa.
Waa Qur-aankaad akrin lahayd muxuu ahaa?
Inaa inta Qur'aan May, qofkii gardaran faatixada waxaa la dhahay dadka kala reebta waay.
Qofkii qaldan ee? Haye.
Wixii qaldan inuu Ilaahay ka soo saaro.
Maya.
Haddana waxaa is eri ama gabadha kaaga baxdaayo xabana.
Maya, waxaas waxaa ka fiican in Allaha maca saabiriin. Ilaahay kuwa samra oo aada u samruu jecel yahay.
Sax.
Qofkuna dhibka geysta ee dhibka faraha badan iyo waxaas dhex gala, Ilaahay asagaa ka soo saara.
Hadda wixii qaldan ani uma jeedo, mana la noole, ani idinkaa la nool.
Adoon habaarin. Maya, iyadoo la habaarin, faataxa loo akrin oo haddaad taa faataxada akhrisid ay wax ku noqoto, berri qiyaamaha adaa lagu Ma fahamtay?
Waa laii haystaa, waxaaba oga hakada waa.
Marka waa loo samraa, waa loo samraa, Ilaahayna waa loo baryaa, qofka waa loo duceeyaa.
Ilaahay soo hadeeyo.
Annaga guriga saasaan ku wadnaa, samir baan ku wadnaa, samirkaas iyo ducadaasaan ku wadaa. Marka Ilaahay hanaga aqbalaan leeyahay, ilmaha hanoo hanuuniyo, caruurta Ilaahay yani hanoo hanuuniyo.
Ilaahay soo hadeeyo. Aamiin.
Yani meesha tan waxa weeye caruurta sanadkan jirta maaha caruurteennii.
Ma ahan.
Maaha dadkeennii hore wax kala maqli jiray.
May, wax maqal horta kii wax maqal ahaa xaggaa la dhigay.
Ha, waalidka kuwii ka dambayn jiray maaha, kuwii waalidkooda ka ducaysan jiray maaha, kuwii waalidkooda hadalku yidhaahdo hore u socodsiin jiray maaha.
Sheegin.
Kulligood waa kugu wada afcelinayaan, meel loo wato ma naqaan waa, laakiin waa lala yaabi maayo, waa samanul aakhir wey.
Ah, maya.
Ma fahamta?
Dhib ma
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee gurigu waa gurigaagii, mar walba soo dhawow.
Maya, waa dhawaani mar walba waa imaadayo.
Gabadhaas Saarana waa gabadh aada u fiican weeye. Dadka meesha jooga dadka ugu degan bay ku jirtaa. Runta kuu sheegaya, waa qof fiican weeye. Xataa tan kale lafteedu waa fiican tahay, Hodan. Ma fahamta? Aniga iyaga wax ka dhexeeya dhexdooda ma ogi, laakiin anigu waxaan rabaa labadaas gabdhoodba laba gabdhood oo fiican oo qaali aan la heli karin inay yihiin.
Sax.
Marka maasha Allah, soo dhawow. Afar waa kusoo dhaweyneynaa, waa kusoo dhaweyneynaa.
Dhib ma laha.
Yaa shaah iyo macabti ma quraacatay?
Maya, waa cabi shaax.
Ya.
Shaax waa cabi.
Haya hade.
Waa sii baxa hadda.
Haya, insha Allahu tacaala, soo dhawow. Hadda insha Allahu tacaala waan is arki doonaa, waanu wada joognaa.
Mama, he.
Inaan baxa weeye.
Assalaamu calaykum.
Asalaam Cabdi Shukri.
Ah.
Waa wareeg war.
Maamada hadda ku dhaaftayba.
Ha, maamada ay dhaaftay, ha. Aad iyo qof aad u wanaagsan weeyo.
Ah, inaan la kulmana waa rabay laftigayguye, laakiin hadda waa degdegsanahay.
Maya, la kulan, la kulan, waa qof aad u fiican wey, waa Sahro hooyadeed.
Adi awow, waa liiga dayan yahay taas.
Haye.
Waxaa iiga daran waa meeshii la oran jiray shalay ninkii Cabdinaasir ahaa.
He.
Sodogii.
Ha.
Hodan aabbaheed.
Hodan aabe, ha.
Baan ismaqalla.
Waa gartay. Ma ismaqasheen mise waa is aragteen?
Marka hore waa ismaqalla, telefon buu iisoo dira.
Waa gartay.
Iisoo dheeree buu yidhi.
Haye.
Waaba ku dhowaa, waan u tegey.
Waa gartay.
Meeshuu joogay baan ugu tegey.
Haye.
Ninkaas wuxuu leeyahay, maandhow, shalay haddaan idin wacweecin jiray shalay, haddaan idin celcelin jiray, maantay diyaar baan nahay. Ninkii isbeddel baa ka muuqda, awow.
Diyaar baan nahay, macnaha macnaheedu maxay tahay diyaar baan nahay?
Maxkamaddii baan diyaar u nahna.
Ya, ma Cabdinaasir baa ku yidhi maxkamad baan diyaar?
Ha.
Ilaahu nimaa waxoogayna.
Ninkii isbeddel xoog leh ka muuqday shalay, weji aana ku arki jirin wuu la soo baxay. Wuxuuna igu leeyahay, niyahow, soo diyaar garooba, annaga waxba dhulka nagama yaalaan waka.
Awowe, waxa uu sheegaya wax ka jira male.
Waay.
Odaga si kale uu ila dagaalsan yahay meesha tan, dagaal buu bilaabay ninkani.
Waay.
Ninkan waxa weeye nin fiyowba maaha. Maalin lawada halkaan buu inta yimid, hooyadaa wuxuu ku dhigay miyaad maqashay?
Ma hooyaday?
Hooyadaa wuxuu ku sameeyey miyaad maqashay?
Muxuu ku samayn lahaa?
Mar baan u gacan qaadi gaaray, mar baa waan ka ceshooday mooyaane, waa u gacan qaadi waay gaaray, waa u gacan qaadi gaaray. Halkaasaan ka maqlaayay warkooda. Hooyadaa iyo asaga waxbaa dhex maray, wax kale ma ahayna. Wuxuu lahaa waxaas iyo howlahaas iyo waxaasoo dhan hala joojiyo. Maanta muxuu ku yidhi? Hala bilaabo, soo maaha?
Wuxuu igu yidhi waxba dhulka nagama yaalaane, adinka hadday idinka yaalaanna waa idin sugaynaa, Haddii kalena soo diyaar garoo buu yidhi.
Waa gartay. Inuu waalan yahay sidaa ku ogow, wuu waa asiga dhanba mashiinkuu dhigi rabaa.
Awow, hadda adiga bilaash la ordaya soo maa?
Ah, dagaal kale oo aadan ogeyn adigu ayaa jira. Ninkaan Imisuuna soo daba joogay, imisuuna soo daba joogay dagaal.
Dagaalka ii sheeg.
Ninkan maa idinkoo yaryar baan dagaali jirnay, iska daasa idinkoo waaweyn.
Ma xurguf shishaa jirta?
Xurguf shishaa jirta. Reerka iyagoo dhan inuu horey u socdana raalli kama aha, inuu horumar sameeyana raalli kama aha. Weligay saas ma fahamti. Waxaad moodeen maanta iskuulka ay horeyso. Maya, ninkani lafa hore.
Waxaan maqli jiray labo Heesuu qaadi jiray.
Ha. Biyo hoostooda iska aragtay.
Haa, hirarna waa u dhexeeya.
Hirarna anaa runta kuu sheegaya. Ninka meel meeshii Allah waxbuu isoo xasuusiyey, meeshuu iga dilaya anaa aqaan meeshuu iga. Iska ilaaliya ninkaas, ninkaa iska ilaaliya. Reerka iyaga dan uma hayo, annaga dan nooma hayo. Intaad ka fogaan kartaan ka fogaada.
Laakiin awow, anu hadda waa diyaar garownay.
Maxaad ka diyaar garoobeysaan? Waxbaa diyaar
Ninku maxkamad buu u socdaa, maxkamad baan la aadayna.
Ninku waa maxkamadda ma gurigooda? Meeshuu aadaya ha aado idinku.
Caanaha ka dhabo.
Ah, maya, meeshuu aadaya, maya, meeshuu aadaya isagoo ha aado, laakiin idinku aniga iga warsuga, aniga iga warsuga. Adiga iyo hooyadaa tallaabo aanan ogeyn ha qaadinina. Ninkaas hadduu maxkamadda tago, iska day, haddana berri buu ku imaanaya, kuleeyahay wixii waan baabiiyey. Maxaa dhihi inuu nin waalan yahay? Ama hadduu berri ku yimaado ka waran? Shalada wowe waxaan kugula shalatamaya, berri hadduu ku yimaado ku yidhahda haddana waan baabiiyey ka waran.
Kama yeelay.
Yaa adeer.
Anaa ka yeelay.
Haddana ha ka yeelin tan.
Yaa adeer baa i tiri.
Awaana ka noqo.
Waay awow.
Okay.
Awow.
Maasha Allah, awow, ii waran.
Fiican tahay?
Waa fiicanahay awow.
Oo gacmaha iska dhaq.
Maasha Allah, Ilahay khayr ku siiya, waa ducaysanta.
Dhib ma oo.
Aqbalaxay.
Awoowe.
Awow.
Hooyaan u socdaa, kow dheh.
Haye.
Shaaxa soo qabo.
Ha.
Ma hooya isoo wacdo, waxay igu tiri arrintii way isbedeshay.
Waa gartay.
Ii imow ay igu tiri.
Mayada ku dhahaysaa?
Haa.
Maxaa?
Marka awow, ma ogi wax isbedelay, inaan aadaa rabaa hooyo oo soo ogaado. Adi ma kuu sheegto hooyo wax isbedelay iyo waxa soo kordhay?
Maya. Soo fadhiisa awow, anaa ku warramaya.
Haye.
Horta ii soo fadhiiso, waxaan kuu sheegayaa awowey.
Awow.
Horta awow, hawsha tan inay dhammaato, ha, inay hawsha tani dhammaato. Waan ogahay inaad igula dadaalayso, dadaalkeeda wadid.
Sax awow.
Laakiin awowe, waxaan u malaynayaa hooyo inay wax ogaatay, sababtoo hooyada waxa meesha ku jira oo qasaya oo dhibka wada inay ogaatay anigu waan rabay, laakiin hadda waxaa ii muuqatay inay ogaatay. Wax kalena maaha, u fiirso, car wax kale ha noqoto.
Yaa qof cusub miyaa soo gala haddana meeshaan? Awow, maxaa qaldan?
May, waa aabbaha Cabdinaasir.
Aabo?
Ha, aabba soo ma ogid inuu inta dadkii oo dhan ku dhexdhacay oo reerkii ii daba maray oo cidihii tegay oo wixii oo dhan inuu yidhi maxkamad u diyaar garooba anuu meel
Aabo waa arkay labadan beri, shax ma kugu daraa?
May, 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 igu filan, igu filan, igu filan.
Aabo waa arkay beryahan inuu si kale yahay, laakiin ma u malaynaya inuu xumaatadeeda ka talinayo aabo.
Maya, run marka haddaan kuu sheego, aabbaha weeye, wuu diiday, wax walbana waa laga dhaadhiciyay. Aniga asaga xataa waa iskhilaafnay, waa isku dhacnay, waaba ii gacan qaadi gaaray.
Ma aabahay?
Haa.
Aabahay masaa uma gacan fududa awoowe.
Inuusan gacan fududaan jirin ma ogey? Hadda gacan fudayd buu ku darsaday.
Maya.
Aniga hadduu i arkaba xilkaasu ka soo boodaya. Been kuu sheegi maayo, maxkamaddu u socdaa aabbaha, wax walbana waa diyaarsaday. Xafse warkaan isku ogeyna dhex buu ka baxay. Xafsena ma aqaan buu yidhi, cid kalena ma aqaan buu yidhi. Maxkamad waxaan ahayn oo aniga ay qancin kartaana ma jirtuu yidhi. Xitaa hooyadaa waa ogtahay, waan u sheegay hooyo. Waxaan ku idhi maalin lawadan u tagay, waxaan ku idhi wax walboo tallaabaha aan qaadi lahaynba Cabdinaasir baa ku dheelaya. Hadda ma aqaan inay wax ka qabatay in kale.
May, qasab waxbay ka qabanaysaa aabbana. Anaa la hadlaayo inuu isdejiyo arrintan, sida ani aan u rabno, aniga hooyo u rabno inuu noogu raaco.
Maya, maya, maya.
Waana kaa raaligelinaya.
Maya, maya.
Sameeyo awoowe.
Maya, dhib male. Xafsaaba iga raali gelisay. Ayadaa mar walba bay tiraahda iska dhaaf odagaas, waa khalkhalay, waa duqoobay, waxbaa ku dhacay, iyadaa tiraahda. Laakiin adigu intii tabartaa ee dadaal. Hooy, aaba, maxaa dhacay? Aaba, higdaada gabadha iga xanaanan. Aawe, awe, awe, aad baa u gacan macaanta, gacantaada khayr Allah ka dhigo. Waa ujeedaa, maasha Allah.
Abeesaarajiif.
See tahay aabe? Maya aabbow, adiga oodkaca yaalla iyo suqaarka yaalla iyo waxaasoo dhan, aabbow, waxaad la qalalantahaad qabtaa, maxaad u diidaa cunooyinkaasoo dhan?
Aabba, inaan saas u qalalanahay maaragtaa, derbigaana waan ka boodi karaa, waxa keena ma taqaan?
Aabbow, saliidda wadnahay way ku fariisinaysaa.
Maya, saliiddaa yarta iyo canjeeladaas waxaan cunayaa, hilibna ma rabo, waxna waxaan war walba kusii yaraadaa, kusii yaraadaa, wax kale maaha. Aabbo pressure ma qabo, dhiikar ma qabo.
Ilaahay kugu
Dhegaysa hadda warkayga, bahala maxaa yidhahda, bahasha la oran jiray laleebo ma qabo, lulaa ma qabo, intaa wax kale maaha. Fudaydkaas waxaan ku helay waxa weeye raashinkana waan iska yareeyaa, socodkayguna waa badan yahay, salaadayda iyo soonkayga iyo sadaqadayduna way socotaa, mana istaago, baabuur ma raaco.
Maasha Allah, aabba, Ilaahay ku siyaadiyo.
Maasha Allah.
Caafimaad.
Waa sababta keentay inaan macnaha dadka ka fiicnaado kana dheereeyo.
Shalay waxaa isoo wacay lacagtii Xabso ahayd ee qumayada ahayd, ninkii ilmaha ka dhalay ee hodonta ka dhalay.
Horta aabba afkaaga soo.
Hayaay aabba, horta Xabso markaa maqashay maxaad la wareertaay oo surka?
Maana aabba aflagaatadaan kuu diidayaa.
Aabba adiga, Allahu akbar.
Waxdayda markaas ma abitaydko dhan bad aabbo. Aabbo, horta aabbaha maxaad u jeceshahay mar walba inaad dhiiggiisa kicisid? Anigu waxaa intaa hadda kuu sheegaya cudurna ma qaba, laakiin waxaan u malaynayaa aakhirka qofka igu ridaya waa adiga. Ummadda Ilaahay nabadgeli, ha caayin cidna. So aabbaha ma waxaad la hadlaysaa?
Aabba, Xabso miyaan qumaya ahayn oo bahal dhimatay ahayn?
Qubayo Naga daa, qubayo maahana, waa awliye Ilaahay wey.
Oo ruufiyaan ahayn?
Naga daa hadda aabba, nagu kala wadada meesha maxaad ka wadaa?
Aabba, waan fahmay.
Nina aabba Ma fahmin, Maxay tahay waa fahmay?
Waa fahmay. Waa fahansanahay.
Maxaad fahamsan tahay?
Waxaan fahansanahay ninkii baa ii wacay. Maxaad aabba la kardhanaysaa horta? Markaa wax ku weydiin.
May, hadda cayaa ku bilaabay sheekada.
Oo maxaa kaa galay naagtii? Aniga yaa ku xiga?
Yaa ku xiga maaf Soomaali ba?
Hayaay, oo aabba waxaaga maad iska cadaysatay?
Aabba, haddaanan reerkayga akhlaaqdiisa ku dadaalin, ma reer kalaan anigu?
Aabba, ma naag islaameed oo maqan baad hadda saa ula gilgilinaysaa?
Maxaa ula gilgilan waaye? Ha ka hadlin, ha caayin.
Waxaa loo yiri marmarsiyaa muska ii galay. Fiiri aabe.
Aabba, quraacda aan cune tartiib, sida warkeed iyaysid ii sheeg, hay wareerin aabbo. Adigana markaad doontid waa i istalgalaysaa, markaad doontana waad i qaboojisaa. I qabooji hadda. Maad igu kicisid dadka.
Xabsa qubaya ninkeeda ii wacay.
Naga daa. Waxa badda jooji haddii lagu yidhaha jooji.
Xafsa.
Aabbaha wuxuusan raalli ka ahayn.
Xafsa Sharaf. Xafsa Sharaf. Ixi aabba, waad waalatay.
May, adaa waashay, waayo marna sharaf baad leedahay, marna qubayo.
Aabbahay qur-aan saar buu rabaa, idhagay.
Wallaahi billahi.
Aabba, war baa.
Aabba, adaa quraan saar raba.
Aabba, wallahi inaad adi mabay dhalin baani waa iska baxayaaba.
Fiira hadde, aawe wallahi wiilkaaga, aawe, aawe, aawe walaa. Shukri, aawe.
Naagta Markaa sharaf dhahayna waad qoslaysaa, markii aan qumaya irina waad ooyeysaa.
Hadde waxaan ku qoslayaa wejigaaga degdegtiisa soo hadda isku bedelaya.
Haddaba war baan kuu wadaa.
Adoo qubayay cidda caayin warkaa haysa.
War baan kuu wadaa aabba.
Haye.
Shalaa la ii wacay.
Haye.
Shalay markii la ii wacay baa waxaa laygu yidhi si degdega u imow.
Yaa ku dhahaya?
Odaygii ilmaha ka dhalay.
Ma kiibaa balaaya ku daba
Maxaad u habaaraysaa? Waa ninka ugu wanaagsan xaafadde.
Balaaya ku daba gashay, ma kiibaa weli daba jooga reerkii? Haddana ma yimid mase kusoo wacay?
Ninka ugu sharafta badan weeye gurigaas.
Laa ilaaha
Aniga asagana meel baan wax wada dhiganay shalay Oo go'aan baanu soo saxiixanay.
ila Allah. Maxamed.
Alla aabbahayaa dadka dad qalkaana ammaanay, dadka masaakiinta ahna bahal ku tilmaamay. Aabbo, maxaa kugu dhacay?
Alla, gabadhaydu maxay wareersan?
Aabba, hadda ma iska qaylina.
Xabsana caayaysa, Cabdinaasirna ammaanaysa. Aabbo, abitaydkaa iga xirin.
War baan kuu sheegaya aabe.
Haye. Waa ku soo wacay.
Ninkii wuxuu igu yidhi aabbaha meeshan ma waday u tahay gurigan?
Hee. Kee dhahaya?
Asaga laftirkiisa. Ee aabbow, maxaa reeraha canjeelada kaaga duban laayihiin oo alasaydi u kortaaganta oo casarkii u kortaaganta? Meesha maxaa kugu badbadiyey? Raadkaaga xataa shalay waan arkay anigu, raadkaaga raadadka igama darsamo, meeshaad martay waan arkay. Aabbow, maxaa reerkaa kugu wareejiyey hawshan ka weyn? Waxbaan dadayaa iyo kiis baan baabi'inayaa. Aabbo, maxaa jira?
Aabbaan warku siiyo, waa runoo meesha raadkayga wuu ku batay, waxaana dantayada ayaana ku Subax iyo habeen baan tegayaa.
Ma subax iyo habeen baad joogaysaa marka? Hayaay.
Reerka maslaxadiisaan ka wadaa, kiiskii baan rabaa meeshaas inuu kusoo dhammaado.
Aabbe.
Inaan baabiyaan rabaa kiiska.
Aabba, horaa waxaa loo yiri Timir laf baa ku jirta, laakiin way soo bixi doontaa.
waxba iga warqabtid. Timir laf baa
Waxaan la qarqarinayo way soo baxayaan. Aabba, iska cun canjeeladan.
Aabba, waa ogahay inaan iska timir laf baa ku jirta.
Wax walba waa ogahay ani.
Maya, timir dhagax baa ku jira, dhagax, timir dhagax baa ku jira. Aniga hay wareerinay daaye. Xafsa maxaad ugu noqnoqonaysaa? Maxaad ugu noqnoqon waay? 10 jeer baan yoonkii tegaya. Ama xabsay gaari karaan kulligood haddii la isku wada daro. Anigaan canjeeladeeda ka cunay, hay wareerinina.
Ii waran?
Fiicana wallahi, idinku siitiina ciyaalkii ka warnay xaafadii?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Aniga kusoo waco ku yeeray.
Sax.
Sababtaan kugu yeerana waxay ahayd dee wax taleefon lagu dhamayn kara maysan ahayn.
Sax.
Muddadanba hawl baa i haysatay aniga faamiligayga iyo ilmahayga ah.
Sax.
Waxaa jira reer aan xididnahay
Oo gabar iga guursada ayaan dhaweyto. Ilaa bilowgii gabadhaa guurkeedii ilaa waqti xaadirkaana dhibaatay igu wadaan.
Waa reer marka xoogaa iska kulkul.
Haa, waa reer dhib badan oo maaragtay kolley dee waa dareemi kartaa, Soomaalida isku mid maahana, dad waxaa jira mar kastaba dhibaatada iska jecel. Calaa ayi kulli xaal, muhiimadda waxay tahay gabadhii way iga guursadeen. Dhibaato iyo madmadow iyo muran iyo dood badanba horey ha noo soo marto, oo hataa guurka bilowgiisa hore aad baan isu maandhaafnay oo u muranay oo doodo badan iyo dagaal badan noo dhex maray.
Wadada markii horeba aad kuleylkooda aragtay bay
Dagaalku noo bilaamaday. Ugu dambeyn gabadhii uur bay yeelatay. Uurkaasoo bilowgiisii hore ay keeneen inay gabadha ku inkiraan oo dhahaan anagu maana dhalin.
Gabadha adiga aad dhashay baa Bay ku
Gabadha anigu dhashay, haa. Anigu dhalay, way ku inkireen, waxay dhaheen anagu ilmaha maba lihinba.
Kiis
Dood badan iyo muran badan baa galay. Kadibna waxaa dhacay inay gabadha gurigeeda lagu wareejiyo, ay reerkeedii ay qabsato, sidaasna ay qof degan u noqoto. Aakhir gabadhii faamilkii dhan baa ku kacay wiilka xaggiisa ah. Sodo ha sheegin, dumaashe ha sheegin, wiil ha sheegin, kii qabay ha sheegin, faamilkii oo dhan gabadhii duulimaad bay ku qaadeen.
Waa la soo
Adigu de waa qof dumara, hadday qof ka xishooto, qof ka xishooto, kan labaad ama kan saddexaad Marbay marka dambe ku fakanaysaa.
Ma ka xishooto.
Adigu maamaday hadalla isla dhaafeen, maamadii gabadhii way qabatay, halkaana derbi madaxa ugu dhufatay.
Gabadhii baa derbiga madaxa loogu dhuftay.
Baa loogu dhuftay gabadhii weliba xaamilaha oo bishii toddobaad iyo bishii lixaad ku jirta oo xaggee dhigaa leh ayay dhabarka ugu dhufatay iyo ilaa intaa gadaaloo dhan derbiga ugu dhufatay, oo weliba meel jikaa bay joogtay, waxay ku gaaday biyo iyo qoyaan dhulka jikada dhex daadsanaa bay inta kula tuurtay bay gabadha halkaas nabar xun ku gaaray.
Marka su'aal
Aakhirkii, ha, aakhirkiina gabadhaas ilmihii waa ka dilmeen.
Oh my, waa kiis kala hor leh.
Waa kiis kale horle.
Laba kiis oo is saaran.
Waa laba kiisoo is saaran. Sababahan kugu yeelay taasaa ka mid a. In badan baan wanaag iyo wax kasta xeeriyey, way la garan waayeen, dagaal bay igu soo qaadeen, mid hoose iyo mid koreba way igu soo qaadeen. Aakhirna waxay dhaheen annagu maxkamad baan aadaynaa, looyar baan wadanaa, dacwadeeda waa noo diyaar. Sababtaan kugu yeerana waa sidaas. Marka kusoo dhawow.
Waa dhawe, waa dhawe, waa dhawe. Kiiskaas waa kiis meelo badan markii laga fiiriyo wax badan qaadanaya, ma garatay?
Sax.
Insha Allah Ilaahay inuu waqti dhow noogu soo dhameyna waa iska rabnaa, inkastoo xoogaa adag yahay. Oo loo wajina leeyahay, mar nabar gabadhii loo geystay, mar ilmihii laga dilay, waa iska garan kartaa moogta.
Insha Allah. Sax.
Marka dee waxay noqonaysaa inaan marba mid eegno.
Aad iyo
Ma jiraan dacwad ayagu ay ka horgudbiyeen ama saldhig ay tageen ay dacwad gudbiyeen, ma jirtaa?
May, dacwada iyaga hadday bilaabeen, kolley iyagaana maxkamadda saan filayo iyagaa furayo aadaya.